Xaaladda magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kacsanaa tan iyo subaxnimadii saaka, kadib markii saaka lagu waabariistay ciidamada militariga ee dowladda federaalka Itoobiya oo isku gadaamay xarumaha muhiimka ah ee dowladda, sida baarlamanka, xarunta xisbiga iyo jidadka muhiimka. Waxaana magaalada ka dhacay saaka kacdoonna ay sameeyeen dadweynaha magaalada Jigjiga, kadib markii ay iska hor yimaadeen ciidamada lagu soo daadgureeyey jidadka magaalada Jigjiga ee militariga. Ugu dambayntiina ciidamadaasi ayaa shacabku ay ka hor yimaadeen, waxaana la sheegay inay ka fogaadeen goobihii markii hore ay yimaadeen. Sidoo kale waxaa la bililiqaysta bangiyo ku yaala magaalada Jigjiga iyo hanti kale oo ay leeyihiin dad aan Soomaali ahayn. Waxaana macluumaadka halkaasi aanu ka helinaa uu sheegayaa in dhaawacyo badan ay jiraan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa ilaa iyo hadda warar kala duwan waxay ka soo baxayaan goobta uu ku sugan yahay, waxaana macluumaadka horudhaca uu sheegayaa in ciidamada militarigu ay isku gadaameen xarunta madaxtooyada oo uu ku sugan yahay Cabdi Maxamuud Cumar, balse warar lagu kalsoon yahay oo kol dambe soo baxay ayaa tilmaamaya inuu ku sugan yahay xero ay leeyihiin ciidamada Liyu Booliiska oo ku taalla magaalada Jigjiga. Wixii warar ee ka soo kordha waxaad kula socon doontaan wararka iyaga dambe.